Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Hogaamiyaasha saddex dal oo ku yaal Geeska Africa, oo dalalka Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, ayaa waxaay maanta gelinka dambe ku kulmayaan magaalada Gondar ee dalka ku taalla waqooyiga waddanka Etoobiya si ay uga wada xaajoodaan isdhexgalka dhaqaale iyo gobolka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu sheegay in kulanku uu qayb ka yahay isbedelada nabadeed ee uu Dr Abiy Axmed u horseeday wadamada Geeska Africa. Haddaba waryaha BBC da Bekele Atoma ayaa faahfaahinta warkan Dr Abiy Axmed u horseeday wadamada Geeska Africa. Haddaba waryaha BBC da Bekele Atoma ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray. Waa kan Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi oo soo jeedinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Atse Tewodros oo ku yaala magaalada Gondar ee dalka Etoobiya. Soo dhoweynta kadib, saddexda hogaamiye waxay booqdeen goobo taariikhiya oo ku yaala magaalada qadiimka ee Gondar iyo jaamacadda Gondar oo ka mid ah jaamacadaha dalka Etoobiya ugu weyn. Kulankani Gondar ee maanta ay ku yeesheen saddexda hogaamiye wuxuu daba socdaa shirkii saddex geesoodka ahaa ee ay bishii Sebtembar ku yeesheen magaalada Asmara. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo kulanka madaxda warmurtiyeed ka soo saaray ayaa wuxuu sheegay in kulankan saddexda hogaamiye ujeedadiisu ay tahay sidii saddexda dal ay iskaashi iyo midnimo dhaqaale u yeelan lahaayeen. Sidoo kale waxay madaxdu booqan doonaan mashaariic horumareed oo waaweyn oo laga hirgeliyey magaalada Gondar iyo caasimadda deegaanka Amxaarada ee Baxardaar. Madaxweyne Isaias Afwerki waa booqashadiisii saddexaad uu ku yimaado dalkan Etoobiya tani iyo markii ay labada dal heshiiska nabadda ay kusoo afjareen colaadii muddo ka dhex taagnayd ay galeen bishii Juulaay ee sanadkan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 8 daqiiqo. Wararka inoo soo socdana waxaa ka mid ah booliska dalka Etoobiya oo sheegay in uu soo helay xabaalwadareed lagu aasay dad ku dhow 200 oo qof, meydadka 200 oo qof. Haddaba markan magaalada Moscow, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu furay shirweyne caalami ah oo ku saabsan waddanka Afghanistan. Waxaa shirka kasoo qaybgalaya ergooyin ka kala socday dhinacyada ku dagaalamaya Afghanistan iyo wakiilo matalaya dalalka deriska la Afghanistan iyo weliba waddanka Maraykanka. Wararka umuurkaasi ku saabsanna waxaa soo akhriyay oo inala socodsiinaya Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Natiijo deg deg ah inay ka soo baxdo wadahadallada tan dowladda iyo Daalibaan cidina uma fadhido. Ha yeeshee inay shir isugu yimaadaan oo ay nabad ka wada hadlayaan ayaa wax weyna. Waxaana la isu keenay dhinacyadii Afghanistan isku hayay, iyadoo si taxadar leh laisugu dheelitiray arrimaha. Matalan, dowladda Afghanistan wafdi rasmiya sooma aanay dirsan, waxaase matalaya xubno ka socda golaha sare ee nabadda ee waddanka Afghanistan. Maraykanka oo horey u diiday hannaanka nabadda ee Raashiya, oo isaga lafahaantiisu wadaxaajood gaara kula jiray Daalibaanka, iminka wadahadallada Moscow wuxuu u diray sarkaal ka socda safaaradda Maraykanka ee Raashiya. Diblomaasiyiin kale oo aad u danaynaya arrimahaasi oo ka kala socda Indiya, Iiraan iyo Shiinaha iyo waddamo kale oo gobolka ku yaal ayaa iyaguna jooga wadahadallada tan Moscow. Fadhigan reer Afghanistan uga furmay magaalada Moscow waxay ahayd inuu dhaco bishii Sebtembar, dib ayaase loo dhigay markii dowladda Kabul ay ku adkaysatay wadaxaajoodku inay noqdaan kuwa dadka reer Afghanistan ay leeyihiin ee meelo kale aan laga abaabulin. Shirkan iminka reer Afghanistan u socdaana waxa uu kusoo beegmayaa wakhti ergeyga cusub ee Maraykanku uu u magacaabay waddanka Afghanistan uu dadaallo gooniya watay oo uu kaga dhaadhicinayo Daalibaanku inay dagaalka joojiyaan. Waxaase jira tuhuna kulanka Moscow ka furmay inuu xagaldaacin karo dadaalada Maraykanka. Qaar ka mid a ergada Daalibaan ee Moskana waxa ay sheegeen in ay soo qaadi doonaan dalaabaadkoodii ahaa ciidamada shisheeyuhu inay ka wada baxaan Afghanistan, in dhammaan maxaabiista la sii daayo iyo in laga qaado Daalibaan xayiraadaha safarada.
Aday u mahadsan yahay Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayuu kaasi ah oo faahfaahinta warkaasina la socodsiinaya. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan dhalinyaro u dhalatay Jamhuuriyadda iskeed u dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland oo in muddo ah ku xayirnaa dalka Libiya ayaa maanta laga soo dejiyey magaalada Hargeysa. Dhalinyarada Hargeysa kasoo degay oo ay tiradoodu dhan tahay 41 ayaa dib u soo celintooda waxaa iska kaashaday xukuumadda Somaliland iyo hay'adda IOM. Dhalinyaradaasi qaarkood waxa ay ku jireen xabsiyo ku yaala waddanka Libiya. Haddaba faahfaahinta warkan waxaan goor dhaweyd weydiiyey waryahayaga Hargeysa Axmed Siciid Cige.
Cabdifataaxow, sida uu caddeeyey guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Somaliland Cabdikariim Axmed Maxamed, Diyaarad siday 41 dhalinyaro ah oo hal gabadh iyo 40 wiil ahaa oo muddo ku xanibnaa dalka Libiya oo markii hore ay tahriibhaan ay ku tageen ayaa timi garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxauna u sheegay dhalinyaradaasi oo ka ugu weyn 25.